Guban State ha ku dhawaaqaan. Hadday rabaan inay Yuhuud noqdaanna, dee Yuhuudda ha raacaan, annagaana daayaan. Annaguna lowgan xidhanayna haddii toole. Ma waxaan ka yaabay in adeer lalamaba tashadaba. War dadka kale dad looma haystaba. Waxaan ka yaabay dadka kale ee Somaliland degan dadba looma haystaba, maba jiraanba, respect male. Markaasi annaga halkan shaashadda intay noo soo galaan kuleen aara xisho xisho maxaya, dadkeegiiba kama xishootid de respect. Warree Somaliland markay hadlayaan dhalinyartaysa uma haystaanba inay dad kala degan yihiin dhulka, umaba haystaan in Samaroonkan iyo Ciisaane dadba yihiinba, uma haystaanba. Annagaa ka talina, annagaa sidana, annagaa caynkana, annagaa kan weeyaan weloka. Dad kale inay jiraanba uma haystaan. Markaasaa adiga xishoonaya Jabuuti joogeed leeda, war dadkan ehel iyo qaraabiyo walaalaan nahay, dee qolo kalaa u hadlayso extremistiya. Toobadaa lagu seejinaya maanta waxay socotana albaabadii Ilaahay baa la garaacaya. War sheekadaa sheeka soconaysa maaha. Macal gabdhaha iyaga hubkaa qaataan. Guban State. Ilaahay gabdhaha yaga noo daa, gabdhahayagan ku raysanay. Wallaahi naa wax ma anu aragnayn gabdhaha iyagu iyakaana tustuso waxyaalo badan. Anu waxaan odhan jira war naagahan dhibaato badana. Wallaahi Ciise wuxuu ka nool yahay waa gabdhahooga maanta. Munaafiqiin bay u batay raggii. Soo gala dagaalka gabdhaha Ciise, idinkana waan isuganaa. Ilaahu gabdhaha iyaga noo daa. Geesiyada waxa shidaya Ciisaha dabka ku shidaya, bahallada dareensiinaya ka cala aabihiin waa soo seexateen. Wallaahi waa gabdhaha yaga, wallaahi waa gabdhaha yaga. Ilaahu daa gabdhaha Ciise. Hee maantana wallaahi qalabkaa sidatiin gabdhaha Ciise waa soldiers maanta, dhammaantiin soldier baa tihiin. Annagu waan seexannay, idinkaana kiciyey, waad mahadsan tihiin. Jira oo jooga nadiifo waata naagta gabadha nadiifo la yidhahda, acuudu billaahi min ash, wallahi waa ciidan wallahi. Noloshu waa heerbaheere, qabyaaladii baa nala baray, laakiin maantana qalabkaan qaadanaysiin. Guban State. Waka ma seexdaan gabdhuhu. Imise un baan ka war naga daaya dadkaa nagu cudirina. Gabdhaha Ciisay waa maxay ciisanimadan dadka kalaa wax noo qaadan may? Ciisana ciisana gabdhaha warukaadiya dad walaalo. Waan xishoon jirnay, war wax la xishoodo ma jiro, maba xishoonayaan iyagu, Ilaahay bay la ciyaarayaane. War waaba saxsan yihiinba gabdhaha, anu gabdhahayaga waaba saxantiinba ku wada ciisanimada dee toole, wallahi wallahi.
Horumarka qarankayo guud baanu helanay habeenkiyo maalintii hurdada malladoo.
Waryaa Ciise oo gabdhaha tuutaha loo geliyo, wallaahida Ciise oo gabdhaha tuutaha loo geliyo. Guban State aan ku dhawaaqno. Hareer joogtaan ahoo halyeygaa dagaalamaya, hiil iyo hoo.
Wallaahi waa hiil iyo hoo gabdhuhu. Cundhufo, cadayti, guban, gebi dhulkaasoo dhan iyagaa shidaya, iyagaa hiil iyo hoo ah. Raggu way seexdeen. Ismaaciil bay kaga dhigtay, Ismaaciil.
Dagaalamaya kalkaaliso hagar la'aan hareer joogtaano hiliyo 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 baanu.
Nacam.
Hiliyo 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 baanu.
Markaa nigu daalin maayo, gabdhaha yaga ammaan bay leeyihiin. Meel kastood aragtid waxa hadlaya waa yaga. Waxaad war joogso bal tolkoodu hadlaya waa yaga. Annaga meel kalead galaysaa, toos baaba lagu leeyahay, waaraabihin wase maxaa tihiin? Waay waa xishood iyo xishood iyo waryaa, xishood ma jirto. Xaqa Ilaahay lagama xishoonayo. Waxa weeye Jabuuti respectigeega, ninkii waddaniga reer Jabuuti respect buu leeyahay, wuxuu leeyahay xishmadiisuu leeyahay, wanaagiisuu leeyahay. Waa kaas. Xalkan kale noqotayna Guban waa dhul Ciisaa weeyaan. Yuhuud lama keenayo, Yuhuudna ma naqaano. Ilaahay laakiin ha ictiraafo Somaliland si saxa oo Yuhuud ku jirin. Ka ugu horeeye ictiraafayaan ahay, laakiin wax Yuhuuda ma soo gali doonto, mana jiri doonto. Gabdhaha iyo wiilasha waxaan leenahay hawshiina xagaa ka wada, Guban Statena ha lagu dhawaaqo. Kilaabtan Xamar joogana waa next life iyo kaanu soo galayaa. Magacdoodaan qoranaynaa. Xamar bay dhex fadhiyaan, walaa yinfac, ma hadlayaan. Guban kuraastooday ku fadhiyaan. Toos baan ugu galaynaa, toos. Kuwaas waa inaan ka shaqaynaa, waa inay iyaku tagaan ee formeeyaan Guban, because iyagaa u fadhiya dowladda Soomaaliya ku dhex jira, kuraastooda fadhiya, iyagaana hawsha geli doona. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geele waxba ugama baahnidiin, dowladda Jabuuti waxba ugama baahnin. Sacuudigaa diyaara, maxay ahaydeen, Qatar baa diyaara, Turkigaa diyaara, Shiinahaa diyaara. Haddaad dhulkiina aad nidaamsanaysiin, waa lani diyaar baa leeyahay. Bal ninka Yuhuudigu xalku imaanayaa la arki doonaa, xalku imaanayo ayaa la arki doonaa. War waan isoo wada salaamaya. Les Juifs Berbera frère, ils sont déjà Berbera, wayba joogaanbe. Wadadkan miyay walwale? War ayaa laga dhaadhicinaya, wadadkan wayba joogaanba. DP World waayo, DP World waayo, waayo Imaaraat. Ma ogtihiin DP World inay rabtay inay Maraykan ka shaqayso? Maraykankay rabtay inay u shaqo tagto DP World ee boorarkooga qabatay ka shaqayso. Ma taqaanii sanaaga Maraykanku wuxuu yidhi, buu yidhi, Maraykanka laftigiisaa diiday DP World inay dhulkiisa timaado ee ka shaqayso. Uu yaallaa, maxay ahayd inay seenaaga Maraykanka wixii lagaga no baa la yidhi, because DP World maaha DP World qudhaatee. Technologygeenna, securitygeenna, infrastructurekeenna, wixiina halis ku jira. Waayo DP World waa meel la garanayo. Ordo eega, wuu diiday Maraykanka, wuu diiday. So Maraykanka laftigiisa rag uu diiday. Adiga dhulkaaga way yimaadeen, alxamdulilah, annaga wayba ka tageenba Jabuuti. Waana kuwii, waayo waa Yuhuud wey. Yuhuuddu maxay u socotaa? Dee waxay u socoto waa la ogsoon yahay. Ma niigu celinaa waxay u socoto? Wax kale uma socoto. Af cad bay Yuhuudi ku tiri: "Maka anaa leh, waa layga kaxeeyey, Maka anaa leh." Wallaahi waa halkay u socdaan, wayna tegayaan. Jabuuti ay soo joogsadaan iyo Somaliland ay soo joogsadaan, waa Yamantii agtooda. Yamantaa la baabiinaya. Yamanta marka la baabiyana waaba la joogaaba meeshii la rabay. And that's it. Waa intay rabeen iyaku, waa intaa. Haddaba ma waxaan noqonaynaa niman halkaa keena, halkaa oo uu muuqato kabcaddii Nebiga? Ma noqonaynaa Soomaaliya? Weliba ma noqonaynaa Ciisow? Ciisow ma noqoni kaa weliba? Waa very Allahi ka Allah. Nimankaa walaalaheene reer Sheekh Xisaaqna waxaan leenahay: waray walaalayaal, war ka soo noqda kuwan, iska celiya, lacagta ka qaata, celiya. Ilaahay wuu nasiin ictiraaf. Intaasaan leeyahay. Ilaahay ictiraaf wuu nasiin. Waa laba tuug. Raxma, waan ku salaamay. Waa laba tuug, isma aaminayaan. Exactly, laba tuug isma aaminaan iyaku, waa sidaa weeyaan. China ma aaminayo Maraykanku, waa sidaa. Maraykanku uu diiday DP World inay dhulkiisa ka shaqayso. Why? Because DP World wax cleana maaha, waa meel ragay leeyihiin ay ku shaqaystaan wey, waa proxy wey, waa meel lagaga dhulka kale laga maro. So Yuhuuddu may joogaan Somaliland bay yimaadeen. Eritrea joogaa Yuhuuddu, oradoo eegoo baas siisay. Eritrea dhex joogaan, Eritrea ayaa baas ku leh. So Yuhuuddu dad bay aqoonsatay. Eritrea sababta ugu horreysay, raggii ugu horreeyay Eritrea aqoonsaday ayay ahayd Yuhuudda ahayd. De maxaa Yuhuud Eritrea maxay meel u gaadhi laadahay? It doesn't mean waxaas maaha.
Somaliland hal chance bay leedahay, waa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon hadday ku dhawaaqaan Guban State, Ciise hadduu ku dhawaaqo Guban State, Israa'iil weligeed ma imanayso meeshaas, cagahana ma soo dhigayso. Taana de waxaan u malaynayaa Ilaahay baan ugu heelinaynaa taas anagu. Reer Sheekh Isaaq baad ku socotaa aarow, iminkaad maad aragtay cunsuri tahay. Munaafiq ma ihi anagu, anu munaafiq ma ihi, ha munaafiq ma ihi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer Sheekh Isaaq oo beesha Isaaq, Ilaahay baa iga sarreeya labadooda haddaan u gar qaado, Ismaaciil Cumar Geellaa saxsan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka khaldan yahay Isaaqii waddaniga ee reer Candhooliyo kuwaas, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle intuu Isaaq siiyey, uqsimu billaahi Ciise ma siin. Ismaaciil Cumar Geelle intuu Isaaq siiyey, uqsimu billaahi Ciise ma siin. Iska daa Ciise, reerku ka dhashay ee mamaasan dhulkoogu adiga arkaysa weegiyiin. Tujaarta Somaliland ugu tijaarsan oo dhan waa wada reer Jabuuti weeyaan. Ka kaalay kaaya, nin keliyaate ayaa Somcable leh, waa billionaire weeye. Nin keliyaate ayaa intuu ka tegay Jabuuti shirkad furtay oo maanta ina Geella Arab. Nin Ciisaa waxaa ma samayn karo. Nin Ciisa oo jago jooga oo 500 oo malyuun koonto ugu jirto ma jirto, waa mamnuuc. Ilyaas Muuse Dawaale 500 oo malyuun ma gaari karo, 1 milyar ma gaari karo, waa threat. Keena nin Ciisaa oo lacagta haysta, ma jirto. Nin shirkad furan karo Ciisaa ma jirto. Kiibaad maanta naleedihi nala caaya, wallaahi inaan kula caayeen. Ismaaciil Cumar Geelle shalay markii ku siinayey, shalay mad aragtay raggii mad aragtay lacagta kaa gurayay, adu maada odhan war Ciisaan wax u reeb, war wadaniga waa la gumaadayaa, maada odhan dee, waa adigii sacabka la tumay. Manaad nawaalaysaa? Ma annagaad nawaalaysiin? Iminkana waxaad u socotiin wax kale maae, meeshanuu Isaaqu leeyahay hala ogolaadoon baad rabtiin. Haye, marka teedeedaad caayaysiin miya? Adeer, Ismaaciil Cumar Geelle waa shaksi, wuu soconayaa biyaanto. Markuu socdona Jabuuti annagay noo hadhaysaa, Jabuuti annagaa leh, annaguna annaga ka tashanayna, annaguna annaga ka tashanayna taasi. Cadaalad darrada ka jirta annaga ka tashanayna. Ma fahamtay? Adigu sida dhulkaaga aad u maaraysatay ee adigu aad libinta u qaadatay ee kolba marna Habar Wal qaabanayo, marna Garxajis qabanayo, marna kan kale qabanayo, annaguna waan gaadhaynaa insha Allah. Waa sidaa wey. Runta dadka biniaadanka u sheega, walaalayaal. Gabdhaheennaa fariidaa oo runta sheega oo runta dadka u wada sheega. Raggu waxay noqdeen munaafiqiin waxaanan in yar ahayn. Jira oo joogaan leeyahay, gabdhaheenna ha noolaadaan. Waa kaas.
Obalay, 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 howlaha guryaha.
Raxma.
Carruurta oonayni jiray, noloshu waa heerba heer maantana. Heeryada dhulkiyo hubkiyo qalabkan sida maantana. Heeryada dhulkiyo hubkiyo qalabkan.
Maanta qalabkaasi diin baan u malaynaya, waa sidaa weeyaane. Ciise waxba looma ogolo, waxba looma ogolo, waa mamnuucba, waaba mamnuuc waxaas. Ma og tahay aqaladii Ciisaha ugu badnaa ee la xaraashay ragga iibsaday ma taqaanaa? Aniga waxaa ka mid ahaa Jibriil Xasan Rayaale. Tiraba wuxuu ka tegey Jibriil Xasan Rayaale, waxaan u malaynayaa plus de 50, 70 aqal bayan gabood iyo depooyada halkaa ragga haysta oo la garanaya. Ciise kuma jiraan. Waxaa haysta lacag waayo. War maxaad ku sheekeynaysa? Xeramuus baa lagu leeyahay ilaa iminka Ibrahim Dheere askalaa. Can you imagine? Goormuu qaatay Ibrahim Dheere? Suu u qaatay dalkan? Dhul baa deganaa niman tolkay oo aniga saangoolayaala deganaaye. Goormuu qaatay? Ilaa iminkaa la yidhahdaa ina Boorara waa la boobayaa oo Xeramuus baa laga boobaa. Jaguu leeyahay. Goormuu iibsaday ina Boorare Ibrahim Dheere jagooyinka? Goorma? Dad Ciisaa lalahaaya dadkii ma garan kartid. Mitirsaa laga yidhi intay Ciisuhu mitirsan, intaynan Ciisuhu mitirsan waagii baa laga yidhi Ibrahim Dheere mitirso. Ilaahay ha u naxariisto. Can you imagine? So waxbaa laguu diidaya, adaa wax laguu diidaya, ma garat? Laakiin Ismaaciil Cumar kuwani kuwa caayi kara miya? Wallahi ma caayi karaan. Intu way ku fiican tahay horta Ismaaciil Cumar Geelle, very good. Xabaddaas aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Waa ninkii intuu soo galay yidhi, aniga buu yidhi, Minister baan ahay, nin laandheeraan ahay, dadkayga ayaa meeshan u joogaa buu yidhi. Wallaahi ma nin ciisaasaa ku dhici karaya? Jamais de la vie ku dhiciya maahine. Annaku reer Jabuuti baan nahay, wallaahi wallaahi bay odhanayaan. Ma nin carabaa ku dhici karaa? No. Waruu iga dameeyaa dee bahalku, wuu iga dameeyaa, wuu iga dameeyaa. Sug, nin baan isku dayay inaan soo geliye, telefoonka iga dameeya. Cimraan waa kan ninkii, ma garat? Waxaan fahma walaalayaal, ummad waxaan arkayaa halkan ciisaha un daba dhigata. War carab iyo dadka kale, war fahma. Wallaahi baan idin idhi, Ciise siduu ugu dulumsan yahay dalkiisa cid bilaa aadana ugu dulumsan ma jirto. Canfarna siday ugu dulumsan tahay dalkooga cid bilaa aadana ugu dulumsan ma jirto. Haddaad soo heshiin baan idhi, nin canfara oo xoolo haysta la odhan karo 400 oo malyuun, 500 oo malyuun buu haystaa, anuu dib dambe life uma soo galayo. Nin madaragtay canfara oo haysta xoolo oo madaragtay la odhan karo maanta ninkaasi dhul buu shirkada ka dhisi karaa ma jirto. Kee bal car nin ciisa soo tusa. Ibraahim ina booruha, ina booruna dalka u ka cararay, bal nin kalena tusa, ma jiro. Carab mayna dhaantaa? Haa, niman lacag la maanta carab way haystaan. Isaaq muna dhaama? Haa. Samaron muna dhaamaa? Laga yaabaa in la helayo Samaron niman lacag badan, laakiin inkastuu Samaron ku daba xigo un Ciisa. So nin dhulkiisii sidaa loo galay oo milladda aabihii lagu wasay oo maaragtay maskiinka ah, annagu maanta revolt ku jirnaa, dhulkayagoo dhan qaadanaynaa, Gubanna waan qaadanaynaa, Jabuutina waan qaadanaynaa. It's not about Guban ba maxay ahaydeen, Jabuutina waan qaadanaynaa, teenayna kalena waan qaadanaynaa. Waxaasoo dhan waa la wada baabiyey. Dib baanan u soo noqonaynaa, dib baanan u noolaanaynaa, dib baanan bila'aadanka lamid u noqonaynaa. Taasi was Gubanna Ciisaale. We need Guban state. Laandheerayaasha Ilaahay ha ictiraafo, Ilaahay ha ictiraafo nimankaas Isaaq ee walaalahaya. Anigu ma diidani, laakiin Yuhuud ma ogoli. Yuhuud dhulku Ciisuhu leeyahayna wallahi inaanan la keenayn oo billaahi inaan la keenayn. Ciisaha ha laga tashado. Ciise ogaasku ha yidhaahdo haa, waa la keenayaa Saylac Yuhuudda, waan ogolaanayaa markaa. Laakiin dhul uu Ciise leeyahay nin kale inuu ka taliyo, wallahi waa dhimashadii oo iska cad. Oo yidhahdo anaa ka talinaya, sheeko socon doonta maaha. Gubanna waa la qaadanayaa. Waxaa weeye Ciisihii kala hawaya wargala ina Cumarow, Shiinahaaga iyo Turkigaaga hoostooda ka gal oo iska joog. Sheekadu way kaa dhammaatay, Ismaaciil Cumarow, way kaa dhammaatay. Faraha ka qaad Ciisaha maanta. Ilaahay baa watay, Ilaahay baa na arkay, saa noo gashay oo weliba nala karbaashay oo nala bahdilay oo gabdhaha iyagii shaqada laga eriyey oo qaarkood futada la qabanayo oo laga odhanaya naya abbaa wasadad ya saas ya oo lacagteedii inta la qaata la iskala baxsanayo oo waxba aan ka qabanayo. Fuad Yuusuf Cali oo yara hadlay oo laba kelmadood yidhi, Etoobiyaad kaga daba tagtay. Haye, ka Ciise wax yar sameeya aakhiraad u dirta. Caamir Caddaawe kelmadoo yidhi waagii waa adigii ogaa Etoobiya la rasaas rasaas lala soo dhacay Caamir Caddaawe. Hay, ninkii Aadan Rooble la baxsaday ee Aadan Rooble jeelka kala baxsaday gacalka ay ahaayeen, Etoobiya lagaga daba tago lagu soo dhex dilay. Cumar Cilmi Khayre shalay markuu Etoobiya joogay waadiisu cararay, 51 jeer baa aqaladiisa loo soo daadanaya. Inta Ciise haliyeeyey halkaas xitaa waa lagaga daba tagaa, waa lagu handadaa. Kii lacagta dadka iyaga qaata masaakiinta ee guryuhu ayaa xaggaa jooga tiri carar. War waadna bahdishay Ismaaciil Cumar Geelow, wallaahi waadna bahdishay. Nadaa Ilaahay baa imika noo hiiliye. Nadaa aan ka aarsanay, nadaa annagaa maanta isbixinayna uu Ilaahay noo soo diray farash. Nadaa Yuhuuddaa uu Ilaahay noo soo diray. Nadaa walaalayaal, waan isoo wada salaamaya. Taladuna Ismaaciil Cumar Geelle way ka baxday hadday tole, because isaga maa waxa maamulaya meeshan. Waxaa ku looltamaya waa niman awooda, Yuhuudi iyo Maraykanna way looltamayaan, Shinihii China weliba ninka lacagta dhigtay wey. So Ismaaciil Cumar Geelle uma baahnid inaad martid kiiskaagoo bien instruit, wixii noo habaysan qaada, waad dhigaysaan un, amba Shiinahaad u dhigaysaan amba meel waad habaysantihiin. Mase waxaad garateen ma khayr baan Ciisoo nii rajaynaya. Now it's time to wake up, it's time to revolution. Annagu revolution baan u baahannahay. Waana la baabiyey. Jabuutina aan iska xoreyno, meel kastana aan iska xoreyno. Soomaali reer reer bay u shaqaysaa.
Wallaahi reer reer bay u shaqaysaa. Meesha uu Dini waa reer, waa Majeerteen weeyaan. Uu Soomaalida ka leeyahay caynka, uu marna xaggan kala raacayo, uu marna xaggan kala reerkiisa keliya toon wuxuu awood ugu haysto uu leeyahay reerkeega. Axmed Madoobe eeg, waa reer, waa jifo. Isaaqi taasuu garanaya, Isaaquna waa sidaas, Hawiyana waa sidaas. Ninka barax barax ku jira waa annaka wadaacada weliga dimuqraadiyadda iyo hayee knowledge bushaala ma jirto waxaas. Tonka Soomaaliya ma jirto waxaas. Niman keliya hadduu Ilaahayna weydiiyaa waa Canfarta weyn. Nimanka Canfartana annagu markaan wixiina soo diyaarsan, nimanka waa inaan la tashanaa walaalaheena oon odhanno: "Walaalow, adiguna intaa qaad, anna intaan han haysto." Weynanahayn soo maaha, waxooga baan siinaba walaalayaal. Markaan dhulkeenna annagu soo qaadano, waxoogaba nimankan Canfareed haba iska siinaba. Markaan annaguna waxa iga han qaadano, ha amba han kala baxno annakii raggaasoo, iyagana waxooga han siina. Ilaahay dulku u dhac daadaa kaa badanee, waxaaga qaado adna isu go. Amba nimankaa Canfar han la heshiino oo han odhanno: "Walaalayaal." Carabna ora, Carab nooma baahno. Carabtu iyo kaaba wax uga baahannahay. Carab maxay kaaga baahan tahay? Ninkan waa leeyahay amar. Carab waa 24 dowladood. Carab annaga waxba noogama baahan. Raggaas annaga dembi ku haysano. Nin Caraba oo la odhanayo Jabuuti sidaas buu dembi ka galay ma jira, ma jiro. De maxaa annago Carabta ku haysanaa, walaal? Annago Carab ma haysano. Laakiin Carab annaga may noo baahan tahay? Iyo Carab annaga nooma baahna horta, annaga nooma baahnaba. Laakiin Carabta reer Jabuuti dembi dadan ku haysana maaha. Dembi nagamay gelin, caruuraha yaga dembi kamay gelin, Ciisaha dembi kamay gelin, way iska shaqaystaan. Suudaantu annaka dembi nagamay gelin walaal. Ma dhibaan annaka dembi nagama gelin. Samaroon baa u yar xitaa, wallaahi wax weyn annaka Jabuuti naguma samayn, isagaa wax lagu samey nimanka. Laakiin adduunka xoolaha qaatay ee Jabuuti runtii Ilaahay jecel yahay, awoodday leeyihiin cid kale lahayn, waase garanayna. Waa Khadra Maxamuud Xay tolkeed, waa Khadra Maxamuud Xay tolkeed weeyaan. Okay, anu Somaliland markaan joogana ma jirto Aara Saleebana walaalka, Aara Saleebana kusaangaga kulaylka ku jooga Somaliland wax may ka dhigaana? Waxba kama dhigaan. Ilaa iyo 900 oo xaafadiisu jooga. Haye, adi ka arkaya, waxba kama nihin, waxba kama nihin. Iminkana Yuhuud baa lagu keenaya, lagu yihi Ciisow dee soo gal. Ogaaskana dee ha hadla dee, mise ogaasow ma Yuhuudda rabtaa adu? Dee hadal, dhulka Ciisaha Yuhuud ma imanayso dheh, soo fadhiiso meesha oo gobolkan Guban State baa la yidhahdaa dheh, ku dhawaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waan isoo wada salaamaya, waanad ku saxsantihiin. Waxba yaanan Ciisow maaha. Samaroonada isaga u taallaa hadduu joogayo dhulkiisa Yuhuudda siinay iyo hadduu isaga u taallaa. Isaaqna uu haystaaba dhul. Isaaq dhul uu leeyahay oo dekad uu leeyahay oo wax kasta uu leeyahay Isaaq. Isaaqna waa isku mid baan. Kenyuu ku jiraa baarlamanka Isaaq. Haye, Jabuuti buu laba minister ku leeyahay Isaaq. Soomaaliyuu ku leeyahay laba intaasoo minister Isaaq. Hargeysuu ku leeyahay intaasoo minister Isaaq. Jabuuti buu ku leeyahay, Hargeysuu ku leeyahay intaasoo minister, Jabuuti buu ku leeyahay intaasoo minister, Soomaaliyuu ku leeyahay intaasoo minister, Kenyuu ku leeyahay intaasoo minister. Ma bawaalantihiin idinku? Waxaa ma ogidin. Markaasaa adu maxaa tahay? Waxa ma tihid. Jabuutina aabbaha baa lagugu wasay, waxba kama tihid. Somalilandna you nothing, Soomaaliyana you nothing. Etoobiyaad ka yara noosha. Ma isnooleynayo bilaadan ma noqoni. Meeshan laisbahdilayo ee laysku dul soconayo ka kac weeyaan. Markaas maalintuu Ilaahay Soomaalida mideeyo, dad bilaaadana ka dhigo, Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo diintiisa. Damn it,